Diyaaradaha militariga maamulka Israel ayaa duqeymo ka geystay saldhigyo ay ururka Xamaas ku lahaayeen marinka Gaza. Militariga ayaa sheegay inay beegsadeen goob ay gantaalla ka soo tuurayeen ururka Xamaas. Saraakiisha militariga Israel ayaa sheegay in buufin holcaysa ay horseeday in afar goobood uu dab ka kaco, kuwaasi oo ku yaala gobolka u dhow Gaza. Ilaa hadda lama soo tabin wax khasaare ah oo ka dhashay weeraradaasi ay qaadeen maamulka Yuhuuddu. Xamaas ayaan dhankeeda wax jawaabo degdega ka bixin weerarkaasi, hase yeeshee qoraal baraha bulshada lagu daabacay ayaa muujinaya in kooxda Xamaas ay rasaas la beegsadeen diyaaradaha Israel iyagoo ka jawaabaya weerarka dhinaca duqeynta ee ay ku soo qaadeen marinka Gaza. Tan iyo markii xabajoojin lagu dhawaaqay 21-kii May oo soo afjartay 11 maalmood oo Israel iyo Xamaas ay dagaalamayeen, Falastiiniyiinta Gaza ayaa si goosgoos ah u bilaabay buufino ay ku buuxaan waxyaabaha gubanaya oo laga tuurayo xuduudda, taasi oo dhalisay inuu dab ka kaco goobo kala duwan oo ku yaala meelaha ay degan yihiin Yuhuudda Israel. Israel ayaa muddooyinkii ugu dambeysay soo saaraysay digniino kala duwan oo ku saabsan in ururka Xamaas ay jabiyeen xabajoojintii lagu dhawaaqay 21-kii bishii May ee sanadkani, markaasi oo lagu soo afjaray xabajoojintaasi 11 maalmood oo ay ka socdeen dagaalo u dhexeeyay Xamaas iyo Israel, islamarkaana ay ku nafwaayeen dad gaadhaya 300 oo qof oo Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale dhowr iyo toban qof oo maamulka Israel. Xiisada car iyo wirta ee u dhaxaysa maamulka Israel iyo dowladda Islaamiga Iiraan ayaa maraysa halkii ugu xumay tan iyo markii toddobaad ka hor weerar lagu qaaday markab marayay badda gacanka Carbeed ee Cumaan, kaasi oo maamulka Israel uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Iiraan oo gantaal la soo eegtay markabkaasi. Labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey hawada isku marinayaan jabaado kala duwan oo midba ka kale lidi ku yahay, xilli labada dhinac ay hogaanadoodu yihiin qaar cusub. Wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa ku dhawaaqay in ciidanka dalkiisu ay diyaar u yihiin inay duqeeyaan dalka Iiraan haddii loo baahdo, xilli ay kacayso xiisada u dhaxaysa labada dal kadib markii laba qof lagu dilay weerarkii lagu qaaday markabkii booyada ahaa ee Israel laga lahaa. Waxaa ragga dhintay ay u kala dhasheen UK iyo sidoo kale Romania. Ingiriiska ayaana arrintaasi walaac ka muujiyey. Wasiirka gaashaandhigga maamulka Israel oo shalay wargeyska New York Times wax ka weydiiyey haddii Israel ay u diyaarsan tahay inay weerarto Iiraan, waxa uu yidhi Gantz markiiba isagoo la soo booday jawaab degdeg ah oo kooban oo ah haa, haddii loo baahdo. Wuxuu intaasi raaciyay inay Tel Aviv sidoo kale doonayso in ay beesha caalamka ku baraarugto si looga hortago saameynta iyo dhiirigelinta sii kordhaysa ee Iiraan, isagoo sheegay inaanay ku filnayn in Iiraan laga dhigo oo keliya in ay cadow u tahay Israel oo qura. Arbacadii hore ayuu wasiirka difaaca sidoo kale Israel oo uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel sheegay in weerarkii lagu qaaday markabkii marayay gacanka Cumaan uu ka dambeeyey Amiir Cali Xaaji Saad oo ah taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Iiraan, kaasi oo adeegsanayay diyaarado darawna oo gantaala ay saarnaayeen, sida ay sheegeen, iyada oo wasiirka gaashaandhiggu uu xusay in Iiraan ay sidoo kale 10 maalmood oo keliya uga hadho inay hesho hub nukliyeera. Dhinaca kale, madaxa ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa maamulka Israel hanjabaadooda ku tilmaamay kuwo aanay waxba ka jirin, islamarkaana Iiraan xilli kasta tallaabo ka qaadi karto maamulka Yuhuudda haddii ay u baahato xukuumadda Tehraan. Iiraan iyo maamulka Israel ayaa marar hore oo dhowr jeer isku weeraray maraakiib kala duwan oo ay labada dhinac kala leeyihiin, hase yeeshee weerarkii ugu dambeeyey ee markabka lagu qaaday marayay gacanka Cumaan ayaa u muuqda mid xiisadiisu ay ka duwan tahay intii hore, maadaama uu ahaa mid ganacsi, waxaana tallaabada markabkaasi lagu weeraray cambaareeyay dalal badan oo beesha caalamka ah. Ugu dambeyna daawadayaal, waxaa meesha kasii baxaya rajada laga qabo in wadahadalla ay ka dhex bilaabmaan dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda xisbigii xukumayay maamulka Tigray ee TPLF, kuwaasi oo haatan isku bedelay garab hubaysan oo dagaal kula jira dowladii ay soo gardaadinayeen 28 sannadood. Dagaalo iyo colaado cusub ayay dowladdu ku baaqday, waxaana Sabtidii maanta subaxii hore goobo kala duwan oo kamid ah deegaanada furinta ka qarxay dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya militariga dowladda iyo sidoo kale xoogaga jabhadda xoreynta dadka Tigrayga ee magacooda loo soo gaabiyo TPLF. Tan iyo markii ciidamada militariga dowladda dhexe Itoobiya laga soo saaray caasimada gobolka Tigray ee Maqale, waxaa socday waawaan kala duwan oo beesha caalamka iyo dalalka gobolku ay ku doonayeen in lagu joojiyo dagaalada, islamarkaana ay dhaqan gasho xabajoojintii halka dhinac ahayd ee ay ku dhawaaqday xukuumadda Abiy Axmed. Maraykanka iyo dalalka daneeya arrimaha Itoobiya ayaa waxay ku baaqayaan wadaxaajoodyo degdeg ah si dadka kor u dhaafaya 5 milyan ee cunayaradu kusoo food saartay gobolkaasi loo gaarsiiyo gurmad degdeg ah, wadaxaajoodna lagu dhammeeyo dagaalka 9-ka bilood socday. Balse dhammaan iskudayadaasi waxay u muuqdaan kuwo aanay waxba ka suuragelin, waxaana ugu dambeeyey iskudaygii Fiican laga qabay ee dhexdhexaadinta ahayd ee ay ku baaqday dowladda la jaarka Itoobiya ee Suudaan, taasi oo ay ku taageerayeen wadahadalka ay martigelisay beesha caalamku. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka digtay suuragalnimada in awoodeeda difaac oo dhan ay kaga hortagi doonto fallaagada ka dagaalanta gobolka Tigreega waqooyiga dalkaasi, kadib markii dagaalyahanada TPLF ay dhowaan horumar ka sameeyeen dagaaladii ay kula jireen ciidamada militariga Itoobiya. Dagaalyahanada TPLF waxay Khamiistii la wareegeen gacan ku haynta magaalada loo yaqaano Lalibela, oo ah magaalo ay hay'adda UNESCO u aqoonsan tahay magaalo qadiimi ah. Magaaladan ayaa ku taalla gobolka Axmaarada oo dalisla ah deegaanka Tigrayga. Dagaalo maalmihii ugu dambeeyay ka socday aagga galbeedka ayay TPLF ugu awood sheegatay ciidamada halkaasi joogay, waana ta keentay in maleeshiyeedka Tigraygu hadda bilaabaan inay qabsadaan magaalooyinka Axmaarada ee ku dhowaa deegaanada xuduudka. Jimcihii dhankooda, sarkaal ka tirsan Axmaarada ayaa sheegay in ciidamada Axmaaradu ay Sabtida weerar ku qaadi doonaan ciidamada Tigrayga ee la wareegay gacan ku haynta magaalada taariikhi ee Lalibela. Subaxii hore ee saaka waxaa la xaqiijiyay inay dagaalo qadhaadh ka dhaceen magaaladaasi duleedkooda, islamarkaana ay u dhexeeyeen dagaaladaasi Tigrayga iyo sidoo kale Axmaarada, balse weli lama oga sida uu xaalku yahay. Waxaa la joogaa xilligii dadka Axmaaradu ay cagta marin lahaayeen argagixisada. Qof kasta waa inuu u diyaar u noqdaa inuu isdifaaco, ayuu yidhi madaxa nabadda iyo amniga gobolka Axmaarada Samitu Taruna oo la hadlay warbaahinta gobolkaasi. Afhayeenka maleeshiyaadka Tigrayga Getachew Reda oo ka jawaabay hadalka madaxa amniga maamulka Axmaarada ayaa u sheegay warbaahinta AP inay soo dhaweyn diiran u sameyn doonaan Axmaarada isa soo abaabulaysa. Colaadahan ayaa xasilooni darro ka abuuray dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, halkaasi oo kumanaan qof oo hore ay ku dhinteen dagaalkii socday 9-ka bilood. Waraysi khadka taleefanka ayuu Getachew ku sheegay in ciidamada Tigraygu ay u tallaabeen gobolka Axmaarada iyo gobolka Canfarta toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo oo sidoo kale sheegay inay isku dayayaan inay jebiyaan go'doominta ay dowladda Itoobiya kusoo rogtay gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in lagu qasbayo in ay abaabusho oo ay gobolka Tigrayga u daadgurayso dhammaan ciidamada qalabka sida ee wadankeeda. Dagaalada ayaa sii xoogeystay tan iyo bishii Juun, markaasi oo jabhadda TPLF iyo xulafadeedu ay dib u qabsadeen inta badan deegaanada gobolka Tigrayga. Ciidanka xukuumadda Itoobiya ayaa ka baxay gobolkaasi, waxaana dowladdu ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca. Si kasta haatee, wadooyinka gargaarka loogu tegi jiray Tigrayga ayaa la xanibay. Mas-uuliyiinta dowladdu waxay abaabulayaan dagaalo qadhaadh, iyada oo dadka dalka oo dhan lagu dhiirigeliyey inay isqoraan si looga hortago ciidamada TPLF. Jabhadda TPLF waxay doonayaan in wadahadal lagu joojiyo dagaalka, balse wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay in ficiladoodu ay yihiin kuwo kheyru mas-uulnimo ah. TPLF waxay tijaabinaysaa dulqaadka dowladda federaalka, waxayna ku riixaysaa inay bedesho go'aankeedii xabajoojinta bini'aadanimo ee halka dhinaca, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Dhanka kale, isuduwaha gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xabajoojinta bini'aadanimo ee Itoobiya ay tahay lama huraan si loogu ogolaado in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigrayga ee dagaalku ka socdo. 8 bilood ayaa laga joogaa markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii Tigrayga, kadib markii ciidamada federaalku ay la wareegeen caasimada gobolka Maqale 28-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore. 7 bilood kadib, dowladdu waxa ay badbaadinaysay wejigeeda, iyadoo sheegtay 29-kii bishii Juun xabajoojin inay la gaadhay Tigrayga si wadada loogu xadho in la sameeyo gargaar bini'aadanimo. Hal maalin kadib, jenaraal ka tirsan militariga Itoobiya ayaa laga soo xigtay isaga oo sheegay in Maqale ay noqotay meel aanay dowladdu tamar u haynin, islamarkaana aanay ciidamadeedu joogi karin. Hase yeeshee, xabajoojinta waxaa la shaaciyay hal maalin kadib markii warbaahinta maxalliga iyo kuwa dibadda ay xaqiijiyeen in xoogaga fallaagadu ay dib u qabsadeen caasimada Maqale. Markii fallaagadu ay guusha gaadheen, waxaa bilowday in gobolada kale ee Itoobiya ay ciidamo u diraan jiidda hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan militariga federaalka. Kumanaan dhalinyaro ah oo iskood isku xilqaamay ayaa tegay xeryaha tababarka militariga kadib markii Abiy Axmed uu ka codsaday shacabka inay garab istaagaan militariga qaranka. Badhasaabka gobolka Axmaarada ayaa qudhiisu dhalinyarada gobolka ka dalbaday in militariga la caawiyo, islamarkaana dagaalka lala gala fallaagada. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday xoogaga Tigrayga inay ogolaadaan wadahadal nabadeed oo aanay ku jirin wax shuruud ah, balse weli sida ay u muuqdaan xaaladaha Itoobiya ma jirta wax mustaqbal oo wanaagsan oo kasoo muuqda in xal lagu dhammeeyo colaadaha 9-ka bilood jirsaday ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga difaaca dadka Tigrayga ee waqooyiga wadanka Itoobiya.